Kulan lagu taageerayay sharci fududeynaya howlaha xawaaladaha oo dhowaan ay ogolaadeen aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay Safari Hall ee magaalada Minneapolis. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay sharciga khafiifinta xawilaadaha ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Keith Ellison, hay-adda Adeso, Oxfam iyo ururka xawilaadleyda Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka.
We need to get this bill through the United States Senate. And you would think that it would be easy to do, given that it's in Democratic hands, but there's this thing called a filibuster, which means you got to get up to like 60 votes before you can pass anything. So we have got to, just because we have the majority doesn't mean we're going to be able to pass it easily. So we need everybody's advocacy even more. And I just want to say, we're up to it. Inshallah, we could do this together. And I know it because we're not ones to sit back and hope for the best, right? We do something about it when we have a problem. I mean, when we try to see Abdi Warsame become the first Somali American to become Minneapolis City Council member, did we just sit back and hope for the best?
The federal anti-money laundering requirements for money transmitters are more flexible than for banks, for example. And I can give a clear example of this. There is a verification, identification and verification requirement to open a bank account, and that is a $0 threshold. If you'd like to open a bank account, fundamentally you need identification, verification. For money transmitters,
I'm sure a lot of you recognize me from Captain Phillips, but I'm not here to talk about that. I'm here to talk about the importance of remittance as a Somali person. As any Somali that live in the U.S., we know how important remittance is to us. We grew up watching our parents send money, and even if I speak about myself, in Yemen, we received money from a relative in the U.S. I was too young to understand at the time how important it was. But now, I, as a grown person, I totally understand how it is.
And we are nearly 90% of us now are citizens. We need to speak, we need to call our congressmen, we need to call our elected officials, we need to put pressure on them. And I will guarantee tonight that I will work with Keith Ellison, and I will, of course, Keith Ellison, use Keith Ellison's leadership, but I will call my senators, my senator, the great senators.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa arrimaha xawaaladaha iyo dhibaatooyinka ka haysta xagga bangiyada iyo sidii looga shaqayn lahaa in xawaaladaha iyo muxuu ahaayey bangiyada dhibaatooyinka dhex yaalla iyo dhibaatooyinka xagga sharciga regulationska dowladda in laga hadlo, iyo sidoo kale in la taageero mooshinkii biilka uu geeyey Kongareska Keith Ellison oo lagu doonayo in wax lagaga qabto dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira xagga xawaaladaha.
Wuxuuna ku saabsanaa sidii xal loogu heli lahaa ee dhibaatada haysta xawaaladaha iyo sidii aanay u istaagteen hawshan ee muhiimka ay xawaaladuhu qabtaan. Si fiican buu nagu dhacay.
Arrintaana communitygu aad bay ugu kaceen runtii. Bangiga ugu dambeeya hadda oo muddo fara badanna u shaqaynayay xawaaladayaasha ayaa hadda isna wuxuu soo sheegay ilaa June 20geeda ayaan xirayaa buu leeyahay. Sidaa darteed caawa shirkan la qabto wuxuu ahaa in laga dagaalamo hawshaas, lagana hortago, lagana iskuna dayo inaanay taasu dhicin. Sidii horeba mataqaan bangiga hore loo dagaalamay. Waad ogtihiin Maraykanka iyo Yurub meelo badan bay ka jiraan howlahaasu. Runtii communityga Soomaalidana oo joogta Minnesota iyo stateyada kaleba waxaanu u sheegaynaa inay arrinta ay ka kacaan oo ka hadlaan oo mataqaan dadka elected officialska ah ee arrinta kala hadlaan.
Walaal, waxaan rabnay inaan sheegno arrimihii xawaaladaha ayaa weli dhibkooda taagan yahay, bangiyadii oo diidan inay xawaaladihii Soomaaliya la shaqeeyaan. Marka community Soomaalida waxaan la socodsiinaynaa inuu dhib badan ka jiro weli dhinaca bangiyada.
Ay nala shaqeeyaan, ay garab istaagaan, wax alla wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, insha Allahu tacaala.
Sharcigan waxaa toddobaadkii hore ansixiyey aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana loo gudbin doonaa aqalka kale ee Senate-ka. Haddii ay ansixiyaan aqalka Senate-ka, waxaa saxiixi doona madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Obama, wuxuuna markaa sahli doonaa ama fududeyn doonaa wada shaqayn dhex marta bangiyada Maraykanka iyo xawilaadaha Soomaalida. Sidaas ayaana lacag diriddu ay u fududaan doontaa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.